Waxbaa laga sheekeynaya.
Inaadeer, waan ogahay Ismaaciilow, waan ogahay maxaad ka hadlayseen.
Ismaaciilow, Ismaaciilow, may maqlaysa? Program baa imika la wada, programka la wada. Ninkan wuxuu niyi Ciise uu mil dhow yahay.
Waa dhegaysta inaadeer, maxaa baal ku dhacay?
Haamay.
Waa Samatalow, horta waana waa salaamay dhammaantiin, masalaamantiin, Ramadaan kariim, tobankii khayr badnaa ku jirnay.
Maxaa Muudkana wada geliye? Waa ku soco baga muudkana na geliye inaadeer. Programka wata, ku soco inaadeer, ku soco.
Waxaan ku Eeg.
Maxaad ka leedahay?
Eeg, horta mid baan iga dhirginayaa Samatalow, mid baan iga dhirginayaa. Waxa weeyaan markii u horreysay uu Abiy Axmed ay isqabteen Tiireega, arrin xasaasi aan ii sheegaya. Markay Tiireega isqabteen, Xaaj wuxuu la leeyahay kilinka Canfartu la leeyahay. Waxay qasab ku noqotay inuu kilinka Canfarta ka galo oo Canfar la hubeeyo, ciidankii dee federaalka ee Abiy ay ka galaan dhanka Canfarta. Isla markii waxay ku xidheen, waxay la galeen gorgortan bay la galeen. Waxay yidhaheen hanaka wax kaa nooguma darno, saddexdaa magaalo, Cundhufo, Cadeyti iyo Garbaciise, nooga dareeri, annakana nagu jaa dagaal. Haddii kale inta haddaan kaa weyno, waxa waxaan dagaal la galeen ma jirto. Tigre waa walaalahay. Qasab bay ku noqotay. Markaa waxa ka dareeriyey ee dadka xasuuqay waa wada ciidanka Itoobiya si u dhan saddex magaalo.
Sawtan aan daawadsiinayba sawnaga daawadsiinaya.
Marka wuxuu ka yidhi marxaba buu ka yidhi, wuu ku qasbanaa isna marxabuu ka yidhi, waayo haddii awood leeyihiin intaa oo sano Tigreegi intaa oo sano ay ku dhex noolaayeen, xor bay ku dhex marayeen, sankaa may taageen, weysgarinayn awooda la awooday dee ay qof ka dilaanna may karin. Meesha dalan saddexdaa magaalo ayaa ku noqotay. Waxay yidhaheen dad jira manihin, dariiqii ma mari karayno, diyaaradda waa inaan raacno markaan tagayna Adiis, dadkayga waa dhibaateynaya. Waxay ka yidhaheen annagu dagaalka Tigreega ma galayno, nabad ma la qaadanayno in ilaa aaba saddexdaa magaalo. Qasab bay ku noqotay inuu ciidanka Itoobiya soo diro oo dadkii la xasuuqo oo dadkii la kasho. Horta taas waa taa. Imikana maxaa dhacday? Imikana waxaa dhacday inay meeshii, maxaa la dhahaa, Eritreadii, halkii baashii boorkeedii, halkii badda lahayd ay degan Canfar degeen, halkaaba damcay. Waxay ka yidhaheen dagaal ma qaadi karayna, dhakanna waxaa naga tukanaysa Soomaali, dhakanna oo ma dhici karayso, dhulka ma xari karayno. Marka waxay dowladda ayaa imika dee qasab ku wada inay si waxaan marka hore annaka Canfar ku haysanay, diin ku haysanay, ayaa rag baa la soo diray culimo. Waxaa la yidhi isaamaxsi nabadda maanta iyakaa ku qasban, waayo waxay geysteen ogyihiin. Maantana waxay kula gorgortamayaan bad baan ku haynaa, laakiin intan nabad ha qaado, dadku islaam ha noqdo, khalaas, halkaa naga joojiso saddexda magaalana inaad dib dambe ina dinoo noo qadimadii xeer noo sameeyo. Ciidan federaal kala dhex jooga imika ciidanka federaalka wuxuu joogaa madanuu joogaa iyo dhankaas kaloo magaalooyinkii iyo kugu daayay say usoo bebeleen. Hodho toolana shicib baa soo dejina adu waxay wataan kaarto kale. Imika waxay gorgortan kale la galayaan say horta marka hore waa inay nabad helaan, maadaama haddii kale dagaal ma qaadanayn, haddii kale nabad cad nooga keen. Oo waa sidaa waxaa lagu qasbay Mustafa Cagjar. Imikana waxa weeyaan waa la hoosaasinaya. Marka waxa weeyaan anagu dowladahan isriidinaya iyo dhulkan wax dowladda Itoobiya laha ma jirto. Dhulkaygii dhinaca Cagjarna in maseerka ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed midna maayo, waa shakhsi.
Ma garanaysid dee la façon dont que waxaad iminka ka hadlaysid oo dhan way kugu khariban tahay, bal ku soco.
Dhinaca Cagjarna waa shakhsi, maseerka ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed shaqaa la shaqo kuliya ma jirto. Wax kastuu halkaa keeno iyo oo dee ay Oromo ka soo qabsatana wax ka soconay maaha. Marka shacabku inuu isdiyaariyo oo laga kaco weyn oo si la geliyo wax Itoobiyana ma jirto, dowladda Itoobiyana ma jirto. Ay iminka qaado coladow, waxaan u ka hadlay adigina adna Itoobiya ka hadlay.
Waa ku soconaya.
Samatron, one minute, one second, ma yar hadlaa inaad inanka adeerta.
Haa,
Yarkaadi dee
Ma hadlay, ma hadlay inaadeer, shaydaanka iska naar.
Huno.
Dhegeyso.
Huno.
Dee waa maxay dee inaadeer, maxaa dhacay?
Haye, waan kuu daa.
Eeg, waa gabadha u daa, waa gabadha aduu ixtiraam coladow.
Haye, bes ha socda, haye haye haye, muud baan kaa galay.
Inaadeer, waxaan kaa jaahil bixinayaa imika Samarta topic buu ka hadlayaa, ma ogtahay? Topic kale haddaan ku keeno ma yeelayo. Meeshaa topicgii lagaga hadlayay un baan ka hadlee, laakiin waxaan anigu oon dhibaato kugu sameey ma jirto inaadeer, intaan baan kuu sheegay, hadal.
Mimi waa run, waa run. Anu qolkay tolkay baan dhex joogaa maanta, ma cabsoonaye, tolweynaan dhex joogaaye.
Allah yabaarik, Allah yabaarigna, Allah yabaarik. Intaan kaga bax, mid baan igu daray in maadeerayaal waxa weeye.
Mimi Samataraan socda dee, hadal baan galayay.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco, bal hay soco, ku soco inaadeer, shaashadda garaac.
Waxa weeyaan wixii ka dhacay Etoobiya waa la ogyahay, wixii ka dhacay Garbaciise waa la ogyahay, wixii in dulimaadkii ka dhacay waa la ogyahay, si dadkii loo galay loo qaxiyey waa la ogyahay. Ciise Siduu waxba iskugu gargaari waayey waa la ogyahay. Wallaahi horta xaaraan baan gallay wallaahi. Ciise haddaan Yurub qurbaha joogno, se dadka kale iskugu gargaaraan isku
Eeg eeg, inaadan wuxuu waa TikTok, waxaa jirta waxna waa doco, waxna waa baadkii iskala guudana, waa laga duuban oo lagu kalbaashinaya markaas yar.
Raac sida waxaan eeg, TikTok baan joognaa kow dhaha, wax kasta lagagama hadlo meeshan, ha noqonina.
Haa abti, dhulka inoo yar dhig telefoonka, waan ka yar dheeraaye. Inanku meel kaluu la haysteehay in adeerkeeni.
Inadeero, waxaasi waa wax hore looga soo hadlay, WhatsAppyadan kaga sheekaysanaynaa. Meeshani waa TikTok, wax kasta oo sir ah lagama sheego, wax kasta oo reerku tabanayo gooni baa loo sheegaa. Annagaa ka tabanayna, reerkuna malaa'ig maaha, waa bashar Ilaahay samaysta. Soomaalida reer walba in xun iyo in fiican waa leeyahay, wax waa kaa xumaan karaan, gadaal baa laga hagaajiyaa. Sida reerkan beenta isku sheegay ee Danaakilo ee hubka loo soo dhiibay ee imilaa iyo Xayli Salaasi oranayeen dhulkan Ciisaha nooga qaad, futa ilay kuma soo dhacaan. Dee Xayli Salaasana wuxuu ku yidhi dhulkan dee dadkan degan, wuxuu u yeedhay Ugaas Xasan. Ugaas Xasanna wuxuu ku yidhi xitaa shadaarad baa lagu dayey, lo'da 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 la hadal buu ku yidhi. Ma garanaysaa? Odayaalka maskax badan bay ahaayeen. Dadka dhulkan degan kama lagama bixin karo buu, dadkaasi dad dowlad ay ahaayeen, dee qotidan may ahayn, qotidan meesha imika qabsatay ee bilaa aqliga may ahayn. Marka inaad sida dadka inaan u dhaqmin ku socda Program ku socda, inaad ku socda waxa yar maxaan doonanayaa.
Sax la hadal, sax la hadal.
Maqlaya. Mid baan nii sheegay.
Barbaarta ku soco inaad waa lagu maqlaa.
Eeg, mid baan nii sheegay niyow. Horta waxaan imika ninkan Abiy iyo ninkan kubadda u tumaya imika niyo way usoo dhammaatay. Runtana niyo waxay tegaysaa barteeday tegaysaa. Waxaa la runtana lagama sinaysto, laakiin Ciisuhu miduu ka midaysan yahay. Waxa anaka danteena Canfar inaan anaku tii aan iloobeynay maahin maanta ciyaalkii ay gaaday, maantidii ay laysay, wax Ciise ma garanaysaa dee ka qabatana maahin. Maantidana anaku ma layno, dumarna ma layno, iyo ciyaal burmageediga ma layno. Taa markii laga tago, waxan waa siyaasad. Canfar imika waxa ay doonaysaa, waxan siyaasad baa laisla hoos socdaa. Canfari waxay doonaysaa imika inay soo dejiso nabad baan rabaa bay rabtaa, nabadda waan rabaa ay leedo. Dee sharci baa markii dhulka la kala la wareejinayay, qasabka lagu wareejinayay, warqad la saxeexdaa meesha taalo. Warqadii la saxeexday, saxeexii baa meesha yaalay ee qasabka ahaa, shuruudaha ku qornaa. Shuruudihii ku qornaa ma ogoshaa horta ka suray yaa ka sugayso in degmo meesha la siiyo, in dakhliga Ciise uu ka shaqeeyo, in ciidamada qayb uu yeesho, in magaalada lala qaybtamo, in degmooyina gobol inuu yeesho, in iskuulle iyaku ay gaar ay leeyihiin af Soomaaliga ay lagu barto, luqadda Canfarta aan la barin. Dastuur saa ku qornaa bay ahayd. In Ciisuhu maaliyadda uu ka shaqaynayo, dastuur saa markii hore warqadii qasabka ee la wareejiyey TPLF ay wareejisay ee Ciisaha lagu afgembiyey, maalintii lamana wareejiyeen, dhulka lama wareejiyeen. Maalintii ninka Cundhufe Ilaahay qofkii masiibelay qadarka Tolkien gacanta uu ku dhex dhacay lagu dilay, dadkii guddiga indhaindhaynayay inaa maalintaan buu wareegay, dhulkii maan wareegteen. Qof Canfara ma aalin meeshan. Ninka u dhow wuxuu u jiray Canfar noo jirtay meelaha 150 kilomitir buu noo jiray, magaalada noogu dhow Canfar. Marka horta waxaa meesha taalo Canfar waxaan ay waday in anaka filim naga samaysay rabtaa. Abiy imika u dardaarmay, wuxuu yihi Canfaray, dadkan hantidoodii iyo dhulkoogii baa lagaa rabaa buu yii moogta. Wuu ogaaday Abi, wuu ku guuraya markii hore siyaasad buu ka dannahaa. Marka inay imika onanin waana la taabto, rag baa meesha usoo hub qaatay. Haddii laysoo hubeeyo haddaan anaku aan subax anaku dee baraha bulshada kama qaaloona gargaara maxay manaa. Dee Ciisena weligii baa la leyn jiray, meeshuu ku dhintana uu tagaa. Geetaa leyn jiray, Migisti baa leyn jiray, Hayle Salaasaa leyn jiray. Wax aan Ciise dhibaato aan soo marin ma jiro. Waa kii ragga u dambe marka Ogaas Xasan lagu soo qasbay, uu yidhi waayahay, amba waa lagu dili amba waa waxayn. Markii la maalinta saca la hadal uu yidhi, Ciisow maxaad leedihiin? Marka uu yidhi waa kii loo yidhi saca la hadal. Ninkan iminka aadan iyo waxaana waa siyaasad weeyaan, waa tii untanna. Marka waxba Canfar ha isku wareenin, macan dhaqaabin.
Waxba ha isku wareerin, waxa waa burgaraan ayagu ay wataan, burgaraankaana uu soo dhicisoobaya. Iminka iyakiibaa demis ka siiyey, iyakiibaa laba kala jooga, wax dhula ma haysaan, dhulkooda Amxaar baa ka qaatay. Cafari ma nool, waxa nool waa afar qo, waa waxaan meesha joogtay lamooda waa mutotoliyo ciidanka Etoobiya ilaalinay, ciidankana dagaal buu galayaa. Markaa niyow dhulkeena si aan usoo goosanahayn iyo si aan uga howlgalahayn una ka hadalno ee wax Canfara aad sheegtiinoo nool horta meesha ma jirto, ma taal. Marka arrimaha kale ee magaranaysaa tan danaheennana sida ninkaa uu sheegay weeyaan, WhatsApp iyo waxyaala kale lagaga hadli doonaa, iyaka waa kaga hadlina.
Hay, warbaan hadlaa mise qof baa iga horeeya?
Ma hadal inaadan, hadal, hadal, raalli ahow.
Waa Inakaa u dambeeyey waa siduu sheegay. Ciise 6da iyo 7daa sane dagaal ku baxdayba cadow badan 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 buu bartay haayeen. Qof walba waa inagu farxay. Ciisow, danahaaga qabso maanta. Dhulkaaga iyo wixii kuu daran waa inaad u xamaam qaadataa, adigoona dad aana dulmayn, laakiin dhulkaagii waa inaad gacanta kusoo qabsataa. Canfarna waxaan u sheegayaa, nabadii aad diiday, dadkii kula deganaa ilaa Jabuuti baad ka alalaasaysay, maanta dadka maatida aad laysay kowdhe. Itoobiya iyo Tigreed dad iyo dugaag midnana kama tihid, okay? Waa dadka Ciise, waa dadka keliyeed edeb ula deganaan kartay, laakiin dishibliin ma lihid, akhlaaqad ma lihid, calooshaad ka xuntay, waana la iska kaa celinay. 6daas sano ee dagaalku socday baanu ku baranay. Haatay kaatay, haatay kaatay, oydaya dhulka isla dhacday, aday kuu taallaa. Dagaal isku diyaari, saddexda magaalo dagaal isku diyaari. Aan ka baxay.
Asalaamu calaykum.
Inaga mid baa naga laaqa dadkan Cafari ma leyna, Etoobiya lays horta.
Ukaadi inaadan, ukaadi, ukaadi, waad hadashee, dadku ha hadlaan, dadka kalena siin. Ku xig libax, ku xig.
Kuus waan salaam, Samatar waa ku salaamin adeer. Asalaamu calaykum horta dhammaan toloon. Waxaan yidhi niyow, anigu in badan baan yar dhegaysanaya, moogta horta waxbaa la saxaaxay iyo horta wax inaan ogaanaa fiican, moogtahay. Waxbaa la saxaaxay iyo hebel baa saan iri iyo dhulka maxaan u qaadan weyne iyo kan maxaan u samayn weyne iyo sheekadaaba maanta ma taalo. Waxay Itoobiya samaysay, haddii Canfar maad aragtay ay isticmaashay iyo haddii kaleba way samaysay, way laysay dada layso. Waxa weel maanta anu waxaan oran lahaa quraata dagaalka markuu dhaco, raggii waa la garanaya, raggii qoryaha watay way joogaa weli frontka ee mujaahidiintahaa, maad ogtahay. Markuu saa dagaalku dhacaan u oran lahaa nicnic iyo jicjic iyo waxaa la joojiyo. Wallahi Ciisow, waxaa ku yidhi dabada ha loo qabto, dhulkiina ha la soo qabsado, dhul kalena ha laga qabsada aanu oran lahaa Cafarta. Wallahi anu saasaan oran lahaa, waana ka baxayn insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa libaax, libaax, ilaahay ka daa inaad roo. Runtii horta ninkaasi meel dhextaal baan igu darsanaya. Waxa weeyaan, Ciisow, nooma taallo wixii dhacay. Waa tir waa tan baa dhaantay tira Soomaalidu. Maanta waxay taallaa nimankii guryaha ay Canfari dhisatay, ay dhul ay lahayn laga dhisayey, ee dhulkii baadiye ahaa laamiyada ka jeexay, rag iniga naga dhashay oo weliba intaa ka hub yar iyaka oo ka tayo yar ayaa haddana hub waxba ma dilo, gebigoogaba sida adhiga xitaa usoo xambaariyey. Raggaa waxaa la doonayaa biyahooga iyo rasaastoodu inayna kala goyn. Waxaa la doonayaa raggaas nin walowba dagaalkuma aka xabadda sita inaan laga qayb galo, hadal lagaga qayb galo. Hadalku rasaasta waa ka dheereeyaa. Rasaastu meeshay gaadho, hadalku meeshuu gaadho baa ka dheer. Intaa iminka aad hadlaysaani dad bay ku tahay dhaawac, dad bay ku tahay dhimasho iyo baaba, sababtoo ah waxa loo gubanayo, loo wada qaylinayo, waa runtan aan taabsiinayno weeye. Waxaa laga gubanayaa dad dadkoogii baahan yihiin ayaa intay dad lacaga soo siiyaan le dad baa gaajoonaya, dad baa bannaanka jiifa. Qofkaasi dadkiisa uma socdo. Hadduu dadkiisa u socdo, ammaan waxba ma tarto. Waar dadkaygiibaa sidan u eeg, waa lay dilayaa, anna waxbaan dilayaa, halkeen ka dayaa nabaddu yidhaahda. Dad intuu lacag soo siiyo kama idhaahdo reero ay lahayn, reeraha laguma dhex dhuunto. Anu Canfar ma sheegan karo, waa la iska ka ogaya inaan Soomaali ahay. Marka la yidhahdiyana Ciise noqonayo ama nin kaleeto la soo raadin karo. Aqligaasi waa aqligii ay ku shaqaysteen markii hore. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa guul guuli kaaga dambayso guul lama idhaahdo, guul lama idhaahdee. Laba jeer bay guulaysteen, anaa nidaawadsiin iyakoo weliba dowlad ahayn, kililku la socon. Waxa loo cabaadayo Danaakilo, mid baan kuu sheegaya, iyo Oromoy, labadiinnuba caqli haddaad leedihiin boqolaal sano sidaan umaad eekaateen.
Ninimo guumaysteen. Aniga oo baadiye ah ayay maantidaydu iyo carruurtayda xaggaa ku noolayd. Aniga oo Ilaahay baan ku dhaartaye iskuulle iyo waxba u dhisnayn ayaa la dhaqaajin waayey, qalinna wax lagaga qaadi waayey, qorina wax lagaga qaadi waayey. Waaba aniga oo maanta dadka adduunka ugu tacliin badan ku jira, ay raggaygu jaamacadaha Maraykanka kaga dhigaan, ay Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa kursi ku leeyihiin. Inkastoo cadow ii galay Jabuuti, intuu rajiimka Jabuuti joogana, Ciisow beena isku sheegin, dhibaatadan ma dhammaanayso ilaa aan rajiimkaa tuurno. Rag baa ka meeraysta bahasha. Waar bahasha waa inaan la taabsado weeyaan. Ina Cumar iyo xukuumaddiisu iyadaa filinkan wadda oo mooda inay ku cashaynayso bahasha. Beenaa ka sheeginayn maadeerayaal, runta ka taabta. Isagoo ha inoo dambeeye, waa kaa waawaa u cararay, ma arkaysi? Ma ogolo. Waa inuu dhaadhacay, ma arkaysi? Ninkaas siis buu joogaa, waa lagula ooyi, qaadhaankaa lagula bixini. Lama ogolo runta inaan laga hadla, laakiin adeer Ismaaciil nama samaysan Ilaahayna maaha.
Laba yaroo kelmadood baan ku darsanaya kaa dhacdhacabtay.
Runta isu sheega, ku socoabti warabti soo noqo waa waayo.
Waxa weeyin way dhammaatay horta Sabatarow. Abtiyo Ciiso, way dhammaatay khalaas. Waxaa la odhan jiray waa kolkayagii, waa kolkayagii bay joogtaa. Iyagoo 7 sannadood macal dowlad soo kaxaystay Oromo ah iyo waxba naga qaadi waayeen. Maanta waxa inoo ballana, Ciisow, halkaa marka lagaga soo bilaabo, haddaad dhegaleedihiin, walaa waxaad duunduunadsiin dad kale walaa Soomaali kale. Ciise uu isgaranayaa, gacantiisa waa garanayaa. Samara abti, Samara inoo ballana. Waa inaan Samara dhex joogsanaa. Afartan laguu sheegayo horta maxaad moodaysiin? Bar orda gogoleeye, wallaahi waa 2 milyanba, waa 2 milyanba oo keliya. Weli waa milyan iyo dhowr. Haddii wax ku sii waxbaba maaha, qoomi dadba maaha, dadkan baa buuxinaya Oromadan iyo waxaan dhex joogay. Canfar way dhammaatay. Ciisow, Samara inoo ballana. Samara waa inaan soo qabsano. Dadka halkaa iska nicnicleeyaan TikTok iska dhex jooga. Waa dhig salaamo abti, ku soco, waa dhigada digi wax yar baan hayaa.
Waxaan doonayaa inaan hadlo. Inaan hadlaan doonayaa ka soo bax Samatar baan weydiinayaa su'aalihii. Mud ka soo bax. Alo.
Xaggan waxaan fariin uga dirayaa, waxaa jira iminka looga la wataa jira ay niman Ciise ah wataan. Loogada Asma iyo annagaa samaynay. Loogada waxaa laga rabaa nin kastow, looma diidan Ciise inaad wadataan ood maxaa la dhahdaa qaadataan, laakiin waxaa laga rabaa ninka qaadanaya nin sheege nin ciisanimadu dhab ka tahay oo xag jir ah oo Ciisaha hoos uga dhaadhicin oo Ciise waa wada Ciise yaqaanaa laga rabaa. Inta looga la iska qaato been lagama sheego, lama yidhahdo weliba hebel anaa soo sameeyey.
Waa cusuriya.
Oo cusuri ah oo qabyaaladda yaqaana.
Aw loogadu Loogadu aw inaad
Ninkaabaa laga rabaa. Nin kastooba ma qaadan kartid bahasha.
Samatar, loogada halkeen ka helnaa? Asman arkii loogadaas, laakiin way
Maxaad i weydiinaysaa Sacadow? Anu waxbaan ku weydiinayaa ninkan ku leeyahy. Brogaraamka ma i weydiinaysaa mise wax ka baxa? Balse waan soo qabtay. Bal gacanta soo taago.
Eeg bal eeg malaha programka ku weydiinayay.
Maxaad i weydiinaysaa? U kaadiya. Brogaraamka ima weydiinayaan. Haddana ogo fuustooyin baa la riixaa baryahani. Taana kuma jira anigu.
Anu
Haa, inaad maxaad i weydiinaysaa? Bal ku soco. Bal Soomaali baa tahay horta. Soomaalinimada waa la kala shikiyey baryahani.
Anuu Ciisaan ahay, Soomaali.
Af Soomaaliga waa lagu wada hadlaa.
Anugu Ciisaan ahay. Haddaan Jafadeeda haddaan hoos u dhaadhacana reer Geedi baan ahay, reer Geedi.
Ay. Maya, Ciisanimadan ku daa. Jufo male Ciise. Ciise waa wada Ciise, nin caanama dheeree. Kakee haddaan ku idhahdo unbaad ka jawaabaysaa. Ciise kakee weeyaan. Ku soco.
Dee qofka haas macnayaa tiraadini.
Dee haye, kakee weeye Ciise kakee haddaan lagu idhaahdo. Nin Ciise oo ceeleeyaan ahay, nin Ciise oo hawla qaadaan ahay baa loo baahan yahay. Looma baahno Mamaasan iyo Yonis Muuse iyo war dadkan waa jufooyin yaryar aad sheeganaysaa. Kor uga baxa. Ku soco inaad arrinta waa kaftani. Ku soco.
Reer Geedi baan ku yidhi, kuma oran anuu Unison si waxaasay.
Haye, ku soco inaad.
Waxaan ku yidhi horta iminka wax dagaala oo afarta iminka ay soo qaadeen ma jirto.
Waa baaba'day.
Rabadaanta waa kuwii looga digay inay dagaal soo qaadin. Wax dagaal ay soo qaadeenna ma arkin anigu. Ma garan.
Sax.
Afartana iminka waa iska sasabaynaayo, waa annaga iminka u dhibnay xilkii Afrika. Waxaan doonaynaa Etoobiya inay burburto.
Maxaad sasabaysaa?
Cafar Dir dhabay
Cafar iyo xilka Afrika maxay isku dhiibay? Dowladda Jabuuti waa qaran.
Inay Jabuuti kusoo biirnaa doonayna.
Cafar ma Cafar ma Jabuuti maxaa la dhahdaa? Ma Cafar buu metelaa ninkani?
Waxaan doonaynaa inaan Jabuuti kusoo biirno kililka dhan ee Cafarta dhanba iyo Dirdhaba City.
Haa, ku soco.
Etoobiyana inaan baabiinaan rabnaa.
Hadalkaa bay deeqa. Shaashadda garaaca.
Maamul goboleedkana inaan baabinaa rabnaa, Saylac Alwaya State la dhiso.
Waa la dhisaya.
Bidjeega waxaasoo dhanna Jabuuti laga bixiyo, ciidankana ciidanka commandoska Jabuuti inay galaan piirta ama bataillon intervention rapidka ama kuwan paracommandooga iminka la dhisay. Filimkii kuwii kale gacalka ahayn waxa way dhamaatay iminka, waxba ma xukumaan. Waa anigii keenay ninkii dhanaayay SSC, madaxweyne SSC waa kii la keenay. Wax ma ka tarto haddii wax qaban karto? Waxa ma qaban karto. Waxaas iminka waa la iskala tegey. Marka Ciisow, naga daa kuwan Canfarta, aqligi waan ka aqli badan ee waxayna hoos bay noogu socdaane.
Eedo Ruqiya, waan kuu dhiibay ii kaadin adoo raalli, qof wax yaro weydiiye. Waan kuu dhiibay eedo Ruqiya, habar laba goore waan kuu dhiibay baa waxaad ii weydiisay yaa Ruqiya haddaad ku jirtid. Ku soco inaadan shaashadda inoo garaaca Soomaaliya, shaashadda garaaca, meel fog gaadhsiiya. Dhalinyarta Ciise, waxaan nii sheegayaa si aad u hadlaysiin si fiican weeyi, sidii hore waad ka fiican tihiin. Toosa cadowgiina waad aragteen. Nin kaloo hoosta fadhiyo inaga soo horreeya baa jira, kolley hoos buu nagu wuxuu yahay isagana waan weydiinaynaa. Maxaad kusoo Sacdo, maxaad kusoo gabagabaynaysaa inaadeer?
Inaadeer, waxaan kusoo gabagabeynayaa haddii dagaal soo qaadan, haddii kaleba wixiina anigu waas ogno, hoos waan isku ogno, waa la diyaariyay inaan nagu filanay.
Dagaal ma soo qaadaya Etoobiya markay nabadda tahay bay soo qaadaan dagaalka markay Etoobiya nabadda
Maanta iyada Itoobiyada loo yaabaayo, adigaa ay arkaya ininka Soomaalida inay dib isu sabanaysee. Naga daaya kuwan ka halina ajendaha ka hadla maamul goboleedka si loo baabinay. Canfarta arrintooda naga daaya, hoos baan ka wadanaa wixiini.
Haa, programkaa badi xasuusis, inkastoon kaa ka hadlaynin, laba laba caraf baan kaaga dhiibaya. Ciisow, kolba dhagaxa meel inaan iniigu tuurin, siyaasadda dhagaha iigu fura, aniga dadka kama aqli badni. Inaadan maamul goboleedkan aad ka sheekaynaysaan uu kala tegey, SSB iyo maxayba u kala baxay, qarankii ay sheeganayeeni jabhaduu yeeshay. Marka inayna lagu daalin, waxay doonayaan inay arrimahooga Somaliland ku ilowsiiyaan dadka. Dadkani iyagiibaa u kala fadhiya maanta deegaan deegaan, iyagiibay xabadi.